Waxa waaye adduunkan hadda saad ka warqabtid, wasaaradda beeraha tababaray fulisaa. Tababaradaas waxaa ka mid a, waa laga tegooya hadda kiimikadii. Inta waxaa ku qoran badbaadada dhirta, hirgelinta tallaabooyinka, qaabeynta, xakameynta kiimikada ku qoran. Kiimikadii waaba laga tegooya. Waxa waaye waxaa looga tegoyaa beeraleydii, waa la tababaraa la siinaya oo ku saabsan inay adeegsadaan geed dhaqameed, local herbiskaas ay adeegsadaan. Tusaale ahaan haddaay profesorka waa ka hadlay Zakariye, tusaale ahaan masagada hadda waxaa dhib dhuunqabad soo maaha? Dhuunqabadka intaad sun iyo kiimika adeegsan laheed, waxaad adeegsanaysaa geedkan la yidhahda Azadirachta indica, waa neem trees waaye, geed hindiga waaye. Caleentiisaa la intaad soo qaadid, aad tuntid, maxaa la lahayay, biyo aad ku qastid, aad beertii ku buufinaysaa. Tusaale ahaan beertii bakaartii masagada waxaa kaa galay huuno wax la dhahaya jiro oo dhibaayo. Huunigaas waxaa ka adag geedkan la yidhahda Euphorbia trees, waa geedkan la yidhahda danada haddaad taqaanaan waaye. Geedkaas danadaa soo qaadee, bakaarta korkaa ka saaraysaa bas, masagadii aad kor ka saaraysaa, wax cayayaan oo soo galaayo male. Haddaad gurigaaga aad soo gelisid xataa wax cayayaan soo galaayo male. Waa laga tegi. Tusaale ahaan fertilizerkan beeraleyda waxaa la barayaa inay samaystaan, gacantooda ay ku samaystaan. Hadda waxaa waaye caleentan engegan oo geedaha ah iyo caleentan cagaaran oo aan engeganin iyo dambas iyo waxaa laisku darayaa, maxaa la leeyahay, xoogaho biyo ah, waxaa laisku darayaa waste animal oo maxaa la leeyahay digada xoolaha lagu darayaa. Wax walba hadda waxaa loo noqday in gacanta lagu sameeyo, qofka beeraleyga uu samaysto kushiimo, uu samaysto ka hortagga cayayaanka iyo maxaa la leeyahay waxa beeraha dhibayo. Xoogaha is dhegaysana, Cabdi Cali Cabdiow. Markaan waxa samaynayo waa wasaaradaha oo hay'adaha dawliga oo dowladda federaalka samaynayso, hay'addaana samaynayso waxa waaye SARIS waaye. Waxa waaye hay'adahaasa isugu tegaayo, waxa aad sheegaysa ayagaa samaynaya. Afarta buug waxa ku qoran waxa aan ka bedelnay waxa waaye hadallo adagaa ku yaalay, hadalladaasaan ka bedelnay. Markaan waxaan 3 biloodaan ka soo shaqaynay, waxba gadaal yaan loo celinin. Aniga waxaan dhihi lahaa waxa waaye hal la ansixiyo waaye. Tusaale ahaan maxaa la dhahay, wax walbana hadda wasaaradda beeraha ayadaaba wadaba in laga taga kiimika dhanaa hadda laga tagoya. Kiimikadii waxaa loo bedelayaa geedkan la dhahay daarta oo kale waa loo isticmaalaa, geed hindigaa loo isticmaalaa, oohiya trees geed la dhahay loo isticmaalaa. Beeralayda ayagaaba maxaa la dhahay hadda kiimika uma baahno. Waxaa la ogaaday kiimikadaas inay waxyeelo yeelayso beeralaydii iyo dadkii iyo carruurtii. Marka waxaas waa laga tegay. Kushiimana annagaa samaysanayno, beeralayda annagaaba u tababaroynaba. Waaba maxaa ku qoran meeshan? Waxaa ku qoran xakameynta dulinada iyo in la xakameeyo aa ku qoranba. Xakameyn waxa waaye hay'addii ka shaqayn lahayd SARIS waaye. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaa, yaa la isku daalinin, baashan waa laga soo shaqeeyey, ha la ansixiyo.